Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walibo aad dunida daafeeda naga daawanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay umuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doono wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ku dhawaaqday inay erisay safiirkii Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, una yeeratay safiirkeedii joogay magaalada Muqdisho. Xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya oo maraysa meeshii ugu xumeed. Shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay si degdega ku joojiso qaadka loo soo iibgeeyo gudaha Soomaaliya, si jawaab cad loogu diro dowladda Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo kulan degdega la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaa maanta ku daawan doontaan. Somaliland waxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kasoo musaafirisay mas-uul ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambeetay xabsiga magaalada Hargeysa ku jiray. Dowladda Soomaaliyana waxay mar kaleeta shaaca ka qaada muhiimada ay leedahay shirkii magaalada London lagu soo gabangabeeyey iyo dadaalada shidaal baarista Soomaaliya oo ay sheegtay inay dhowaan bilaabi doonto. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka baxshay weerar xoogan oo xalay halkaasi ku dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, kaasi oo ka dhashay khasaare lixaad leh. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ee maanta aynu kugu soo gudbi doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah nin shaqada laga ceyriyay oo ugu yaraan shan ruux ku dilay gudaha wadanka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaynu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Waa mar kaleete iyo Maanta iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Halkani waa Garaad TV. Maalin wanaagsan daawadayaal. Haddaynu kugu hortahay daawashada wararka Garaad TV, fadlan channelka subscribe deetana sii share garee wararka Garaad TV si saacad walba ay kuusoo gaaraan. Aynu ka horeyna, dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay erisay safiirkii Soomaaliya u joogay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, iyadoona si deg dega ku amartay safiirkeeda Muqdisho inuu uga soo baxo halkaasi. Dowladda Kenya waxay sheegtay in dalka Soomaaliya oo ay daris yihiin dhinaca waqooyina kaga beegan inay u aqoonsatay inay tahay dowladda cadowga, kadib markii ay xaraashay xuduudbadeedkii Kenya ee ku jiray shidaalka iyo sidoo kaleeta gaaska dabiiciga, siday hadalka u dhigtay dowladda Kenya oo ay ku andacoonayso. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya oo ay soo saartay ayay ku sheegtay in shirkii London ka dhacay 7da bishan Soomaaliya lagu soo bandhigay kheyraad muujinaya qeyb ka mid a xuduudbadeedka Soomaaliya iyo Kenya oo lagu muransan yahay. Qoraalka dowladda Kenya ayaa sidoo kaleeta lagu sheegay in Kenya ay u diyaarsan tahay inay difaacdo xuduudkeeda, wax kastoo ku yimaadana ay diyaar u tahay inay ciribta mariso, sida hadalka u dhigtay. Hadalka dowladda Kenya ayaa sidoo kaleeta lagu sheegay in shidaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya xaraashtay ay iibsanayaan, sida ay sheegtay, shirkado ka socda dalalka Britain iyo Norway, iyagoo xusay in dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaaraheedu uu yahay muwaadin haysta dhalashada dalka Norway. Waxayna sheegtay hadalkaasi dowladda Kenya inuu yahay mid ka muujinaya dhagarta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kaleetana, dowladda Kenya ayaa u yeertay danjiraheedii u joogay Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleetana si deg dega ku amartay in danjiraheedu uu kusoo gaaro gudaha magaalada Nairobi. Hadalkani dowladda Kenya ay ku dhawaaqday ayaa si lama filaana waxa uu ku noqday shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba, iyagoo aan filayn in xaaladda halkaasi gaartay iyo in safiirada la kala qaato, balse arrintani ayaa dhabaha u xaari doontay xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya uu gaaro meeshii ugu xumeed, maadaama iminka la joogo fayskii koowaad oo ah in safaaradaha la kala rarto.
Waxaana sidoo kaleeta meesha ku jira duxda ku aadan dowladda Kenya ay doonayso inay si xaqdarraa ku bililiqaysato badda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan weli wax wara ka soo saarin iyadu, balse waxaa jira in madaxda dowladda Soomaaliya ay arrintaasi kulamo ka leeyihiin. Dhanka kaleetana, shacabka Soomaaliyeed ayaa si deg dega uga falceliyay tallaabada ay qaaday dowladda Kenya. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada ku faafiyey sida ay uga xun yihiin in dowladda Kenya ay gaarto nacayb heerkaasi la-eg, islamarkaasna Soomaaliya ay ku tilmaamto cadowga dalkeeda. Waxay shacabka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay qaadato tillaabo weyn oo ay wax kaga qabanayso arrintaasi, islamarkaasna waxay ku baaqeen in si deg dega loo joojiyo keenista qaadka Soomaaliya laga keeno dalka Kenya, maadaama uu yahay dhaqaalaha ugu badan ee wadan dibadda ay ka hesho dowladda Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku dooday in haddii la joojiyo qaadka ay tahay jawaab muhiima oo ay Soomaaliya qaaday, islamarkaasna Kenya ay tabi doonto wanaagga iyo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hadday qaado tillaabadaasi waxay noqon kartaa tillaabo taabagala, islamarkaasna muujinaysa in Soomaaliya ay ka adag tahay gudaha wadankeeda, islamarkaasna ay qaadan karto tillaabo adag oo ay ugu jawaabaysa dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa horey ugu soo xadgudubtay qaar ka mid a dhulka badda Soomaaliya, waxaana iminka doonaysaa inay darbi xuduudeed ka dhisto gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay ku tilmaamayso xuduudka kala qaybisa Soomaaliya iyo Kenya, maadaama Soomaalida degtan waqooyi bari dalka Kenya iminka ay ka taliso ay tahay dhulkii Soomaaliyeed ee la haystay. Waxayna dowladda Kenya doonaysaa inay mariso xuduudkaasi dhul gudaha Soomaaliya dhexdiisa, ayna darbi ka dhista, iyadoo ku doodaysa inay ilaalinayso ammaanka dalkeeda. Xildhilayaasha ka dooda arrimaha siyaasadda ayaa durbadiiba iyagu ka jawaabay tallaabada ay qaaday dowladda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha looga baahan yahay, waxayna codsadeen in dowladdu ay qaado tillaabo muhiim u ah arrimaha dimuqraadiyadda iyo sidoo kaleta xiriirka caalamiga, islamarkaasna ay ku muujinaysa awoodda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan deg dega la qaatay saraakiisha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka, waxaana ka xog wareystay qorshaha dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo in saraakiisha ciidamada la siiyo ajendooyin iyo qorshooyinka xukuumadda si ay ugu howlgalaan. Kulanka waxaa goobjoog ahaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, amaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kaleta saraakiil kale oo kulanka jooga ayaa iyaguna hadallo kala duwan ka jeediyey. Islamarkaasna waxaa sidoo kaleeta looga hadlay kabixitaanka AMISOM ee gudaha Soomaaliya iyo sidii loo tayeyn lahaa ciidamada qaranka. Wasiirka gaashaandhigga dalkeena Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in saraakiisha la amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaataan qorshooyin loo dejiyey, islamarkaasna ka mid ah tubta siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulankan ula qaatay saraakiisha sidoo kaleeta kaga xog wareystay hanaanka difaac iyo sidoo kaleeta abaabul ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna iskugu diyaarinayaan siday kula wareegi lahaayeen deegaano horleh oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya ayna gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeta in la dhiso ciidamo tayo u la difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasna ka hortagi kara cid walba oo daandaansi ku bilowda qarankeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muddooyinkii dambeeta wada dadaalo kala duwan oo ku aadan dibudhiska siyaasadeed ee Soomaaliya, inkasteeto uu la kulmayay caqabado kala duwan. Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kasoo musaafurisay mas-uul ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, muddooyinkii dambeeta ku xirnaa xabsi ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland maanta waxaa laga soo masaafuriyey mas-uul ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, kaasi oo la sheegay inuu muddooyinkii dambeeta xabsiga ku jiray.
Agaasimo waaxid ka tirsan wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ku xirnaa magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo masaafuriyey, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Somaliland. Agaasimaha waaxeedka oo magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Axmed ayaa ahaa agaasimo waaxeedka u qaabilsan dowladda Soomaaliya waaxda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee wasaaradda warfaafinta, waxaana dib xoriyadiisa u helay maanta isagoo lasoo masaafuriyey. Cabdiraxmaan Axmed ayaa la xiray kadib markuu booqasho ku tegay magaalada Hargeysa, isagoo xilligaasina u tegay, sida uu sheegay, qoyskiisa, sida uu ku faafiyey barihiisa bulshada. Laabada ay Somaliland kusoo masaafurisay mas-uulka ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, islamarkaasna muddooyinkii dambeeta ku xirnaa magaalada Hargeysa, ayaa u muuqda mid fariin loogu dirayo siyaasiyiinta kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya ee xilalka ka haya dowladda dhexe inaysan tegi karin Somaliland, hadday tagaan ay la kulmi doonaan cawaaqibka ay u baahan yihiin, islamarkaasna Somaliland ay la tacaamuli doonto. Saraakiil ka tirsan Somaliland waxa ay sheegeen cid walba isku dayda inay gudaha Somaliland soo gasho iyadoo xilka haysa koonfurta Soomaaliya ay la kulmi doonto tillaabo adag oo ay qaadi doonaan, siday hadalka u dhigteen. Muddooyinkii dambeetay Somaliland ayaa xoojinaysa dadaaladeeda ay uga hortagayso dadka siyaasiyiinta ay xilalka ka doonta dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna dib ugu laabta Somaliland, iyadoo dhowr jeer xirtay mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo dib ugu laabtay deegaanada Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisa muhiimada u lahaa shirkii lagu soo gabangabeeyey magaalada London, xilli wasiirka wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha batroolka iyo macdanta uu soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu kasoo laabtay safar uu uga maqnaa gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka baxshay shirkii Soomaaliya ee arrimaha shidaalka looga hadlaya laguna qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska, waxauna sheegay in guulo ugu horeeyay ee Soomaaliya ay gaartay ay ahayd soo bandhigidda kheyraadka dabiiciga ee ku jira gudaha dalkeena. Waxa uu sheegay wasiirku in shirka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda, ururada bulshada rayidka, xubno ka socday ururka rugta ganacsiga iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo si gaara u daneynaya macluumaadka la xiriira sahanka laga sameeyo gudaha dalkeena Soomaaliya iyo shidaalka laga heli karo. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, ayaa shaaciyay in shirkadaha sameeya maalgashiga ay ku qanceen xogta laga soo ururiyey sahanka shidaalka Soomaaliya, sida uu sheegana laga sameynayo laga bilaabo Galmudug ilaa iyo Jubbaland, siduu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkaasi uu ahaa guul wax ku ool oo Soomaaliya usoo hoyn kara in mustaqbalka ay noqoto wadan hodan, islamarkaasna la soo baxa kheyraadka iyo macdanta dhex yuurarta. Wasiirka wasaaradda arrimaha batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa ku andacoonaya in bandhiga shidaalkaasi uu ahaa tallaabo weyn oo ay qaada xukuumadda Soomaaliya, inkastoo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba ay aada uga digeen shirka lagu soo gebangabeeyey magaalada London ee wadankaasi Ingiriiska ee dhowaan ay qabatay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka qayb galeen shirkado hesheeye oo daneynaya inay ka faa'iidaystaan kheyraadka dhulkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay saraakiil sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ay ku dishay gobolka Bakool kadib markii howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal qorshaysan ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa sheegay inay qaaraajiyeen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo lagu dilay deegaanka Shidale oo gobolka Bakool ka tirsan. Deegaanada kaleeta ee ciidamadu ay howlgalka ka fuliyeen waxaa ka mid ah Shiidle, Dumaale, Tiyaale, Buulo iyo sidoo kaleete Wargoole, oo dhammaantoodba deegaanada ku teedsan wadada isku xirta magaalooyinka Xudur iyo Tiyeglow ee gobolka Bakool. Taliyaha guutada 9aad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Warsame Maxamed Adiiri, oo faahfaahin ka bixinaya howlgalka ayaa sheegay in isku horimaad koobani uu dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ka tirsan xarakada Al-Shabaab, islamarkaasna uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, ayna ku dileen sida ugu yeeray horjoogayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ee la dilay ayaa caan ka ahaa deegaanadaasi, sida ay sheegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la sheegay inuu ururin jiray lacago baada uu ka qaadi jiray shacabka Soomaaliyeed ee loo yaqaano sakaawaadka.
Wuxuu sidoo kaleeta sheegay taliyaha guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sababta deegaanadaasi ay weerareen inay tahay in shacabka ay ka dulqaadaan xarakada Al-Shabaab iyo sida uu hadalka u dhigay dhibaatada ay ku hayaan. Muddooyinkii dambeynta ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa laba jibaaraya howlgallada ay ka wadeen gobollo ka tirsan Baay iyo Bakool, halkaasoo Al-Shabaabna ay ku sugan yihiin deegaano badan. Maamulka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka baxshay weerar xoogan oo Al-Shabaab halkaasi ay kusoo qaadeen. Xalay fiidkii ayay ahayd markii degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ay weerar ku qaadeen xarakada Al-Shabaab, waxaana dagaal halkaasi ka dhacay faahfaahin ka bixiyay saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka degmada Qoryoole ayaa sheegay in weerarkaasi oo gaadmo ahaa ay soo qaadeen xarakada Al-Shabaab, balse waxa uu sheegay inay iska difaaceen. Sida uu sheegay, dagaal koobanna uu halkaasi ka dhacay. Waxa uu beeniyey warar soo baxay oo sheegaya in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen gudoomiyaha degmada Qoryooley iyo sidoo kaleeta taliyaha, waxaana sidoo kaleeta ay sheegeen dhammaantoodba inay yihiin kuwo caafimaad qaba, islamarkaasna ay ku sugan yihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha oo la hadlayay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in saaka ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo shirkada ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee weerarada joogtada ku haysa degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasna ay tagi doonaan meel walba oo ay ku sugan yihiin. Degmada Qoryoole ayaa ka mid ah deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay sida joogtada u weeraraan xarakada Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugan ay dhowr jeer weeraro xoogan kala kulmeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa iminka ku andacoonaya inay qaadayaan howlgalkii ugu ballaarnaa ee Al-Shabaab ay kaga aarsanayaan kagana saarayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa weerarada ay ku qaadayaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose waxay intooda badan ku dhifo ka dhaqaaqa, taasi oo dad badan ay waxyeela kasoo gaartay ciidamada dowladda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyey qorshe uu wax kaga qabanayo amniga deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday inay isku diyaariyeen inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ciidamada uu xooga saari doono siduu u tayeyn lahaa, islamarkaasna intuu xilka hayo uu xoojin doono arrimaha la xiriira siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Puntland. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland inuu dib habeyn ku sameyn doono laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland, islamarkaasna ay heli doonaan xaquuqda ciidan ee mushaarkooda. Waxa uu sheegay ciidamada Puntland ay xaq u leeyihiin inay helaan wax walba oo ay u baahan yihiin, gaar ahaana mushaarkooda iyo gunooyinka, islamarkaasna iyagana looga baahan yahay inay gutaan howlahooda shaqooyinka oo ay si daacada u qabsadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inay ka go-an tahay inuu Al-Shabaab iyo Daacish ka saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bari, gaar ahaana dhulka buuraleyda ah ee Goolis. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku nuuxnuuxsaday ciidamada Puntland ay qaadi doonaan guluf ka dhana xarakada Al-Shabaab iyo Daacishta ka dagaalanta deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Puntland ayaa maalmihii dambeetay hirgelinaysay siyaasadda amniga, waxaana wajahaysa amni xumo ka jirta magaalada Boosaaso oo ah isha ugu weyn ee dhaqaalaha ee Puntland ay ku tiirsantahay, halkaasoo ay ku yaalaan dekada muhiimka iyo ayrabooro, islamarkaasna ay ka manaafacaadsadaan maamulka Puntland iyo shacabkiisu. Madaxweynaha Puntland iminka waxa uu sheegayaa inay dardar gelin doonaan howlaha amni sugidda si shacabka deegaanada Puntland ay nabad waarta u helaan. Ugu dambeyntiina, nin shaqada laga eriyay ayaa dad ku toogtay gudaha wadanka Mareykanka. Nin shaqada laga eriyay ayaa toogasho ku dilay ilaa iyo shan ruux oo dhaawacay qaar kaleeto ka tirsan askarta goobta gaartay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Ninka oo hubaysna ayaa la sheegay inuu dilay kadib markii ay rasaas isdhaafsadeen booliska shan qofood, islamarkaasna waxaa la sheegay inuu dhaawacay dad kaleete oo ciidamada amnigu weli aysan shaacin dadka la dilay magacyadooda. Is-rasaaseynta ayaa ka dhacday shirkad ku taala xaafadda Aurora oo qiyaastii 40 mayl u jirta magaalada galbeed ee Chicago, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada wadanka Mareykanka.
Booliiska ayaa waxay sheegeen in ninka dilka geystay oo lagu magacaabi jiray Charlie Martin uu da-diisu ahayd 45 sano jir, waxuuna 15 sano ka shaqayn jiray shirkadda Harry Potter ee iminka uu weeraray. Madaxa booliiska xaafadaasi waxa uu sheegay in ninkaasi oo looga shakisan yahay inuu si weyn uga caraysan yahay kadib markii shaqada laga eriyay oo arrintaasi fuliyay, waxayna sheegeen inay iminka boolisku ay arrintaasi ku daba jiraan. Saddex ka mid a dadka uu toogtay ninkaani ku sugnaa gudaha wadanka Maraykanka ee shaqada laga ceyriyay ayaa ahaa saddex qofood oo ku sugnaa qolka looga dhawaaqay in shaqada laga ceyrshay ninkani, waxauna sidoo kaleete midka afaraad iyo midka shanaadna ku dilay qol kaleete oo ka agdhowaa halkaasi, sida ay boolisku sheegeen. Weerarada noocan oo kaleeta ayaa ah kuwo dhif iyo naadira, waxaana arrintaani ay imaanaysaa xilli ciidamada Maraykanku ay muddooyinkii dambeete ka hortagayeen falalka amni darro ee kusoo badanaya gudaha wadanka Maraykanka. In hubka gacanta lagu dhigo ayaa iska fudeed gudaha wadanka Maraykanka, islamarkaasna ay weeraro geystaan dadka sida kadiska u xanaaqay. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV saaka waa iga inta. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamida, meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan, ammaano Alla, isma dhaafno. Hadday kugu hortahay daawashada wararka Garaad TV, fadlan channelkan subscribe, deetana sii share garee wararka Garaad TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan waxaanu leenahay maalin wanaagsan, isma dhaafna, ammaano Allah.